Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Axmed Madoobe ayaa kabaha buudka kula tuntay maantay oo Jimco ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad mooddaa in la joogo qarnigii masaajidada microfonka ama mayga la isu qaadan jiray in la joogo ayaad mooddaa. Masaajidkii waa la isku fahmay, masaajidkii waa la isku fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu damcay inuu masaajid ku dhunto, masaajidkii waa looga daba yimaaday. Lafta Gareen hadduu ka xishooday, Qoorqoor uu ka xishooday, ma arkayse ninka la yidhaahdo Guudlaawe uu ka xishooday. Sambusa is ready. Ma cuntid sambusa? Huh? Huh? Okay. Hadduu ka xishooday, ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni masaajid inuu uga soo jawaabo, hadda Axmed Madoobaa helay. Maantay waxbaa ku dhacay, danab baa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, waxba looma reebanin. Anuu laakiin waxaan jeclaan lahaa khudbaddaasi Axmed Madoobe inuu soo duubo oo la soo daayo ayaan jeclaan lahaa. Haa, hadda ka hor markuu dhacayay 15 casho ay noo dhammaatana, Axmed Madoobe sidaasuu khudbad uga sii daayay masaajid Kismaayo. Waa la duubay laakiin lama sii daynin. Laakiin waxaan rabi lahaa maantay hadduu xariif yahay Axmed Madoobe oo haddaan warbaahinta nahay uu nala shaqaynaayo, khudbaddaasi isagoon jarjarin inuu soo daayaan rabi lahaa. Waa hadduu xariif yahay waa Axmed Madoobe. If he is mischievous, hadduu ciyaal suuq yahay, khudbaddaasi sida masaajidka uga jeediyey Axmed inuu bannaanka soo dhigaan rabi lahaa. Macallin, dagaalada Mudug ka socdaa wiigan kama aadan hadlin. Xalayaan ka hadlaayay, horaana waan u sheegay, xalayaan ka hadlay, waxaan dhahay Mudug way karkaraysaa, haddana Leelkasay iyo Sacad baa isu dhameeyey. Marka khudbaddaasi in la soo daayo aad baan u rabnay. Muxuu yidhi marka Axmed Madoobe? Axmed Madoobe waxyaabo badan buu sheegay, laakiin hal hal baan u dul istaagi doonaa. Wuxuu yidhi 40 duulimaad ayaa dhaqaale lagu dhiibayuu yidhi, oo ciidamo lagu soo daadgureeyey Raaskamboni si loogu burburiyo nabadda Jubbaland. Raaskambonina weligeed Shabaab xataa ma qabsan uu yidhi, taariikhda waa looga adkaan jiray. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waxaa kaleeto uu sheegay Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii iyo reerkiisu inay boobayaan hantidii qaranka Soomaaliyeed, inay iyagu boobayaan boob caadi ah oo waxba aanay u reebanin oo aanay iskala qabanin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii isma ceshtaan buu yidhi, isma qabtaan, hantida ummadda Soomaaliyeed bay boobayaan, maalin cad bay ku doolaabayaan. Maxaa loogu doolaabayaa duhurka cad in la isboobo? Maxaa keenaya? Horta Axmed Madoobe su-aashaasuu keenay masaajidka. Waxaa kaleeto uu yidhi, aniga haddii aan ahay Axmed Madoobe, ugu yaraan haddaan idin dhibuu yidhi, qoyskayga idinma dhibaayo. Ma aragteen buu yidhi xaaskaygii iyo carruurtaydii oo madaxtooyada ordaaya oo xukunka, ma arkaysa macnihii dadka kula dhegdhegaaya, maamulka dadka ku haysta, shacabka dhibaaya, ma aragteen? Ugu yaraan wuxuu yidhi haddii aniga dhib aad iga tirsanaysaan, yaa dhibka qoyskaygaan la haraayaa buu yidhi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa xagga iska dhig, cid walba xagga iska dhig, hantidii ummaddoy boobeen xagga iska dhig, carruurtiisii iyo xaasaskiisii ayaa meel walba ordaayuu yidhi. Ceeb bay dhigeen, ceeb ayay dhigeen. Haddee hadalkaasi run hadduu yahayna Soomaali ayaan weydiinaynaa. Soomaaliyay, Axmed Madoobe wuxuu yidhi anigu xataa haddii dhib laygu qabo, ugu yaraan carruurtaydii ayaan dadka ka ceshanayaa oo carruurtayda dadka ma dhibaan.
Oo gabdhahayga dadka ma dhibaan, oo xaasaskayga dadka ma dhibaan, oo wiilashayda dadka ma dhibaan, oo macnihii qoyskaygii oo maantay madaxtooyadii taagan oo maantao dhan gacantogaalaysanaya ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xaaskiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii, dumarkiisii, gabdhihiisii, wiilashiisii ayaa laga joogi kari laaya. Hadalkaasi run miyaa mise waa been? Hadalkaasi Axmed Madoobe uu sheegay, annaga maanta Soomaalidan laxankan u bandhigayna. Soomaaliya, hadalkan ma runbaa mise waa been? War aniga xataa haddii wuxuu yidhi aan idin dhibo, ilmahayga idinma dhibaaya.
Hadday ugu yar tahay ilmahaygaan idinka ceshanaya. Waaya, Faadumo Faarax waxay tiri airboorka iyo meel kasta xaasaskiisii iyo walaalihiisaa haysta. Haa, waxaan eegaynaa garoonka Aadan Caddaan eegaynaa. Garoonka Aadan Cadde basas baa ka shaqeeya, basaskaasi ka shaqeeya.
Macnihii mootoolayaasha masaakiinta magaalada Muqdisho jooga oo qabiil walba leh, dhallinyaradan shaqada u baahanee dalka tahriibaaya. Walaalayaal, waxaa la ii sheegay adoo tagsi wata in airport-ka tagsigaasi aanu ku gelin karin oo aad ku qasban tahay tagsi Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ama bas Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay inuu dhistay hankar meel inuu u dhistay shacabka Soomaaliyeed, isaga keli ah inaad lacagta aad siinaysid, baskaasi uu ku qaadaayo, garoonka uu ku geynaayo, haddana haddaad soo degtidna isla baskaasi uu ku soo qaadayo oo meel uu ku keenaayo oo dhismo checkpoint u samaysan. Soomaaliya, ay warkaasi ma runbaa mise waa been? Run miya? Jawaabi siiya dee. Soomaaliya ha ka jawaabto. Ma runbaa in garoonka Aadan Cadde International Airport oo ka dhexeeya Soomaali weyn, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, in uu u xiran yahay basaska Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii inuu u xiran yahay, ma runbaa? Say ku dhici kartaa marka haddii warkaasi run yahay international airport, airport ummad ay wada leedahay, yaa in ma arkaysa macnaha hal qoys ay xidhaan? Walaalayaal, taasi sidee ku dhacaysaa? Tusaale, hadda Addis Ababaan eegi doonnaa. Addis Ababa markaan eegno, Abi Axmed iyo qoyskiisii miyaa basaska u xidhan? Sow taxi walba kuma geyn karo airport-ka? Waaya, waxaanu eegaynaa ee Garowe. Garowe markaad garoonka ka duulaysid iyo markaad soo degaysid, ma Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoyskiis keliya taksiyada u xidhan? Waxaanu eegi doonaa Baydhabo, Shaati Guduud International Airport markaa ka degtid ama markaa ka dhoofaysid, ma Lafta Gareen iyo qoyskiisi keli ah taksiyada ma isagaa u xidhan yahay? Waxaanu aadi doonnaa xataa meeshaan la leeyahay Kismaayo oo la sheegay Axmed Madoobe marna wuu xidhaa, marna wuu furaa. War Kismaayo Axmed Madoobe iyo xaaskiisii iyo carruurtiisa keliya miyuu u xiran yahay garoonka, mise taxi walbaa ku geyn karaa? Soomaaliya ha jawaabto. Garoonka Dhuusamareeb oo qaawan, ma Qoorqoor iyo xaaskiisii iyo carruurtiisi keli ah ayaa ma arkaysa macnihii basaskooda iyo taksiyadooda ka shaqeeya haddaad soo degtid iyo haddaad ka dhoofaysid? Haddaan u noqonno Hargeysa, Muuse Biixi baa haystay, haddana Xiraa jooga. Hargeysa Cigaal International Airport, Adna waa marwadii Cigaal waa Muuse Bixi iyo Adna keliya basas ay la yimaadeen iyo tagsiyo miyaa ka shaqeeya Soomaaliyay, mise macnihii wixii tagaasi oo dhan baa tegi kara? Su-aashaas iyada ah waxaanu weydiinaynaa ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaleetoon rabaa inaan weydiiyo garoonka Jawhar, Macali Guudlaawe iyo xaaskiisaa u xidhan iyo carruurtiisii? Su-aashaasi waxaan rabaa inay nooga jawaabaan. Si kastoo ay ahaataba, Axmed Madoobe hadalkaasi, haddii garoonka Aadan Cadde Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo walaalkiisii iyo walaalihiisii keliya basaskaasi ay u xidhan yihiin, Islaam Allahu, Axmed Madoobe garow ku taagan yahay maanta. Garoonka yaa jooga? Tagsigayga ma tegi karaa? Waa la ii markhaati furay. Qof hadda Xamar garoonka ka soo dhoofay baa wuxuu leeyahay maya. Garoonka Xamar wuxuu yidhi baska Xasan Sheekh Maxamuud keliya ku qaadi kara. Baska basa, taxi mamnuuc miya? Mooto bajaaj ee dhugdhugley, fekon, baabuur raaxo, baska Xasan Sheekh Maxamuud basaa ku qaadi kara lacag la'aana. Beesaa dhiibay, see u dhiibay lacagta?
Waxaa laygu leeyahay baska markaad soo istaagtid, inta aadan fuulin waa in aad jarataa boono, waa inaad jarataa rasiid. Lacagaa tuuraysaa, lacagta adoonan tuurin nin baa meesha fadhiyaa la yidhi. Anuu haddee Xamar ma tegin, ogow, qof hadda ka yimaaday ayaa ii sheekaynaya. Wuxuu yidhi lacagtaad u tuuraysaa marka hore. Marka lacagta lambar baa meesha ku qoran aad u tuurtid, lacagta marka lagaa xaqiijiyo meeqa dollar? Okay, lacagta markaa u tuurtid, markaas kadib uu ku siinayaa, ma arkayse, boono ku siinayaa. Risiidkaasaad basaska Xasan Sheekh Maxamuud aad ku raacaysaa. Meel dheerna kuma geynaye, airportka dhexdiisuu ku geynaya, diyaaradda kuguma simaayo. Sidaasaa la leeyahay. Walaal baa wuxuu leeyahay been waaye. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud basaskiisu inay ka shaqeeyaan garoonka Aadan Cadde ma been baa? Walaalayaal Soomaaliyay, walaalkaa Ismaaciil Wadani wata wuxuu yidhi waa been, waa been. Haye, Soomaali ayaa ku rumayn doonta ama kugu beenin doonta. Soomaaliyay, wiilkaasi u jawaaba, adinkaa Xamar jooga. Waa been buu leeyahay. Xamar taksiyada iyo mootooyinka bajaaj kulli way tagaan airportka. Airport Xasan Sheekh Maxamuud u xiran ma jiruu leeyahay. Waa been hadalkaasi. Waaya, Soomaaliyay, ma arkaysa, ama ku beeniya ama ku rumeeya wiilkaasi. Wiilkaasi ay waxaan u daynaynaa Soomaalida. Soomaaliya, wiilkaas ma run buu sheegayaa? Waaya, haddii marka yacni garoommada Soomaaliya oo dhan Xasan Sheekh Maxamuudkii internationalka isbaaro uu dhigtay, Axmed Madoobe marka inuu yidhaahdo Xasan iyo qoyskiisii isbaaray dhigteen dowladnimada, walaalayaal, Axmed Madoobe gar buu leeyahay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisi isma qabsadaan buu yidhi. Dalkii way qarribeen, way boobeen, xabaalihii bay faagteen buu yidhi. Su'aal: Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii xabaalaha Soomaaliyeed ma faagteen? Haddii xabaalahaasi ay faagteen ay run tahay, waa la hayaa. Ninkaasi wuxuu leeyahay qabyaalad baa riixaysa, qabyaalad baas riixaysa. Haa, dee qabyaaladda waa dhib badan tahay. Qabyaaladda qofkii isagoo qadaayo qof qabiil ku taageeraya, kii qadinaya uu qabiil ku taageeraya reer hebel daraaddii, kii u roonaana Farmaajo waa Mareexaan soo bax buu leeyahay. Been waay mid baa dhahay, been kulaha. Xasan Sheekh Maxamuud basaskiisii kama shaqeeyaan airportka, qof walbaa gaari la tegi kara, saasuu leeyahay. Aniga warkaasi ma haayo, markhaati nool baan haystaa. Hey, waa la ii qiraaya hadda garoonka, dad jooga ayaa ii qiraaya. Garoonka Lafta Gareen, Shaati Guduud International Airport, basaska Lafta Gareen iskama lahan. Samsam Lafta Gareen iskama lahan. Taliya Mahad shaqo kuma lahan Shaati Guduud International Airport. Garoonkaasi Lafta Gareen taksiya uu keensaday kama shaqeeyaan. Taksiyadayda keliya ka shaqaynaya ma dhihin ogaalkaygii. Ay, basaska Sahal baa la dhahaa, haddaa la iisoo qoray. Nacam, Sahal. Sirdoonka wuu shaqaynayaa. Hey, Sahal, Sahal, Sahal ma jiraa? Sahal haddaad maqashaan waa Xasan Sheekh Maxamuud basaskiisaa la yidhi, ogaada. Marka walaalayaal, Sahal hadda been ka sheegay walaalkayo. Sahal marka ma waxaa iska leh Soomaali miyaa iska leh mise Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh? Xasan baa iska leh. Waayo, inta qabyaalad ku dhaqanta dowlad goboleed kasta, Deni ku sheeg, Lafta Gareen ku sheeg, Axmed Madoobe ku sheeg, yacni Axmed Madoobaa ugu qaab daranaa la dhahaa dowlad goboleedyada hogaamiyaasha. Wax Xasan Sheekh Maxamuud ka liita Ilaahay uunkan Soomaaliyeed ma keenin, carriga Soomaaliyeed Eebe ma keenin. Ninka Abiy Axmed halala dagaalamo, waa cadow suu u lahaa masaajidka, haddana Abiy dabada u dhigtay. Nin ka liita noloshaydii anuu maanan arkin. Macallinka lugeeya waxoogoo herge baa ka soo kacday, naga tartiibi. Haddaanba soo baraarugay, beryahan waa qabsanaa. Beryahan nin qabsoonaanba ahaaba, maantaan warrami karaa Ilaahay mahaddiisii. Ha, 10 beri ku dhowaad waa la ii dhuujiyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninkii beentaa waa dhahay Sahal, basaska Sahal meel ka gal. Marka weliba isbaaradii Cali Mahdi iyo Muuse Sudi markuu la shaqaynayay Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay oo kale u dhistay baa layidhi, iyadoo casri ah wuxuu u dhistay meel checkpointi ah ayuu u dhistay baa layidhi. Garoonka ma geli kartid. Farmaajo inkaaruu qabaa. Muxuu ninkan, ma arkaysa, basaskan ugu dhaafay? Basaskii uu ka lacagaysta luu ku weeraray Farmaajo. Farmaajo nin habaaran waay. Waxaan saas u leeyahay, madaxweyne horaan ahay, madaxweyne, kursiga si fiican aan kugu wareejiyey, Basaskan ii dhaaf, daarihii aan boobay ii dhaaf, inuu dhaafo maba ahaynba. Waxay ahayd inuu qarameeyo, buudka uu la dulmaro, ma arkayse, boostada isgaarsiinta uu ka qaado, Hormuud uu ka wareejiyo, seediyaashiisii uu ka qaado oo markii dambe maalgelin doona, basaskan uu ka lacagaystay macnihii ummadda Soomaaliyeed free looga dhigo, qof walba tagsigiisa uu la tago, si fiican uun loo baaro, la diiwaan geliyo, sidaasay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka Soomaaliyana waa isaga. Isagii ayaana macnihii eeraboorkii caasimadda Soomaaliya, dalkeennii Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, isagaa isbaara dhigtay. War waxaan ma dowladnima marka? Waxaan ma dowladnima? Wallaahi Lafta Gareenaa la sheegaa qabyaalad baa ku jirta, iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Muuse Biixi iyo Qoorqoor iyo maamul goboleedyada. Wallaahi nin Xasan Sheekh Maxamuud ka liita ma jiro, nin ka qabyaalad badan ma jiro, nin ka hunguri weyn ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Inkaar baa ku dhacday. Marka Axmed Madoobe maantay buudka ayuu la dulmaray Xasan Sheekh Maxamuud masaajid. Are Axmedow, khudbaddaas maa soo daysid? Khudbaddaasi aan kuu ducaynay maa soo daysid, walaalow Axmed Madoobow? Haa, aan jarjarane, aan ku soo qaadanay laxmadeeda. Tii horaad qarisaye, middaan macnihii qoraal keliya ha ku soo koobinoo baasha soo daa, Axmedow. Axmedow, baasha soo daa, waa ku tuugaynaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud qarannimadii Soomaaliya ayuu haadaan ka tuuray, haddii aan laga qabaninna Soomaali iyo Soomaaliya waa la iska warsan doonaa buu yidhi. Waa la iska warsan doonaa, Soomaaliya iyo Soomaali ayaa la iska warsan doonaa. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhaqaale dowladda ummadda Soomaaliyeed qaranka ay lahaayeen uu ku dhiibay sidii ugu burburin lahaa nabadda iyo amniga Jubbaland, oo waxba aanu reeban, sidaan sheegay 40 duulimaad, islamarkaana wiilashii Soomaaliyeed uu iska hor keenay, dadka ilma adeerada uu isu isticmaalayo oo madaxa isu gelinayo oo qoriga isugu dhiibaayo oo dabka isugu dhiibaayo si ay Soomaalida isu baabi'iso. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madharge, midaan xalaalna ka dhargin, xaaraanna ka dhargin inuu yahay nin iimaanka ka tegey, iimaankiisa dabada laga siibay inuu yahay, laakiin uu ku goodiyey inuu ku jabi doono. Annaga ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaan u turaynaa buu yidhi, laakiin haddii sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqmo, Soomaali maalina isma salaami lahayn. Soomaalidan oo hadda lasoo ururinaayo oo la isu keenkeenaayo, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haadaan buu ka riday, uu kala firdhinayaa. Marka maantay horta ninkii Axmed Madoobe ahaa waxba ma reeban, xataa qoyskii ayuu macnihii la galay microphone. Wuxuu yidhi ilmahaygoo idin dhibaayo ma aragteen Soomaaliyey? Axmed Madoobe waa dhiblow baad ileedihiin, laakiin aniga anoo eraboor uu ii xiran yahay oo shilna aan ka aruursanaayo oo ma arkaysa carruurtaydii iyo xaaskaygii oo meel walba taagan, madaxtooye oo celcelisa ma aragteen? Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan waxay ahayd uu yidhi carruurtiisi inuu dadka ceshado iyo xaasaskiisi. Haa, hadda waa kaa maanta macnihii Samsam, marwada koowaad ee Lafta Gareen uu qabo. Taliya Shubaa wuxuu soo guursaday naag ayaan dhoweyd aan u hambalyaynayna, maantaan ka sheekaynaya. Gabadha way fiican tahay, laakiin cagaboorey weeye, waa Cadaaday ka timaadeen. Cagaboor ceeb maahan, macnihii galti iyo reer guriyaa la dhihi jiray, galti shaaro waayo. Marka gabadhii hadda hadday timaadday madaxtooyadii ay ku qabsataa la yidhi Samsam, iyo Samsamtiina hadday rabtaa madaxtooyada inay timaaddo mogta. Marka aabbahay gabadhan uu soo guursaday inay macnihii madaxtooyada nagu gacmo gacmayso, raashinkii ciidanka macnihii intee laga bixiyey, sidii odaymaad ay bilowday, macnihii nama qabatay dhahday hadda. Marka hadhahdhaa ka taagan meeshaas, diyaarad khaasay fuulaan, ummadda diyaarad lama fuulaan, diyaarad khaasa loo kireeyaa, ingeer ah. Ingeer waa taqaanaan, ma xuma, waa wax wanaagsan, hala karaameeyo gabdhaha. Laakiin in madaxtooyadii iyadoo hadda la ay timaaday, maba dhalana dhogoraysi oga, madaxtooyadii inaa nagu maamushto adoo hadda Cadaado ka soo lugeeyey, that's the function. Walle madaxtooyooyinkii waa la isku qabsaday, ya nin walba naagaa daba joogta. Marwadan iyadana madaxtooye macnii ninkaaga toora ka is leedahay, aabbaheedaaba mid soo guursaday hee Cadaado ka keenay maano. Marka waxay leedahay adi Cadaado ku ekow ama odayga macnihii gurigiis ku ekow. Odaygii marka hadda waxay bilowday inay isagoo labisan inay macnihii shaarkiisii ay toostoosiso, ay dhinacyada ka qabato, haddana diyaaradda markuu fuulaayo inay dhahdo Gabdhaha ma ogtahay meelaan la iska arkin ay iska haruufaan. Aabbahay naagtan uu qabo si fiican ha loo qabo, gurigeeda ha ku ekaato, laakiin diyaaradda markay fuulaysa inay iljebisa iyo waaba ciyaar suuqada saasay leeyihin, inay iljebisa iyo inay ma arkaysaa macnihii alaarmigii ma ogtahay generaalka firimbi baa u xiran si askarta markuu la hadlayo bibi askarta firimbiya lagula hadlay, alaarmiga inay qabsato iyo galtashaare waayay leeyihin. Diyaaradda marka la fuulaayo macnihii odayga markuu sidaa u fulay iyadana meeshay ka dambayn lahayd inay macnihii ka soo hore yara horumarto oo isha ay jebiso oo TikTok ay ku soo tuurto iyo waxaasi nama anfacayaan. Hab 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 hab. Ha hadday timaaday haye ciidankii raashinkiisi ma kaamil miya? Ma arkaysa macnihii qadada maxaa madaxtooyada loo kariyey maanta? Wasiirada macnihii shaah ma la siiyey? Macnihii shaah waa lagu badiyey. Sokorta ma arkay sokorta hala yareeyo, sidaan dhaqaala burbur waaye. War adiga shalay ba Cadaado ka timaaday. Samsam saasay leedahay, yani ma dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Ani ma dhihin calooshay ka weyn tahay, laakiin iyagia waxay leeyihin naagtan caloosha weyn hadda Cadaada laga keenay. Sorry in sidaas la yidhahdo gabadha waa marwo la soo guursaday oo sharaf leh aan u hambalyayn. Horta dhibkaasaa ka taagan madaxtooyooyinkii, dhibaatooyinkaasi ayaa ka taagan. Markaan anugu marka hal cabsiyaan qabaa. Cabsida aan qabaa waxaa weeye sunno soo jireena ayay qabaan dadkaasi oo ah gubid. Ani marka waxaan ka baqayaa oday Mahad in la gubo, weliba xoogoo uu calool weeye Mahad uusay, caloosha inay ka gubtaan ka baqaya marka ugu dambaysa. Hadda ma fahmaysaa? Wayna yaqaaneen sida loo gubo. Ayaan dhoweyd nin askari oo Eritrea ku yimaaday, 10-ka subaxnimo ay ceejisay naag Saleebaan, tirriq ilaa ay kaadida ay ka timaado firriq, halis waayo. Waaya naag gabarh kale oo iyaguna uur u lahayd, maxaan leeyahay, Sheekh Cabdilcasiis Luul Luul, 30 maalmood ay frinjeer ku jirtay ilaa hadda iyadoo la iswarsanay maaragtay. Haddana markaasaa loogu daray waaba jeclahay, jacayl baan u gubay. Marka waxaan ka baqaa Taliye Shub inay caloosha ka gubto, markaas kadib ay tiraahdo ani ninkayga waa jeclahay, calooshaa ka jeclaaday. Adiga ma shiilanaysaa? Waayahay, kirishow mirish maa ka dhiganaysaa? Calooley miya baalka? Ani marka Taliya Shubaan u baqaaya maadaama RRA u soo dagaalamay, dadkaana utuntoodu way badan tahay. Ogow, islaantii Xuseen Caydiid madaxtooyada lagu qabsadayna lagu qabtay Baydhabana Saleebaan ay ahayd. Cabsidaasna way haysaa inay u arguddo dadkii markaasi qabtayna Taliye Shub iyaa ka mid ahaa iyo Waajaba Hahey iyo Xasan Hirkay iyo ma arkaysa Isaaq Dheere iyo Shaati Guduud iyo Xaabsade iyo Aadan Madoobe iyo, hadda ma fahmaysaa, Korneel Muraayo iyo Korneel Libow iyo waad ogtihiin. Marka ani cabsi waxa ay haysaa tii hadda ka hor sayg dalsay 1999, 1999-kii in Taliye Shub calooshiisa laga gooyo. Haddana markay sidaa dhacdo in la yidhaahdo jacayl baan u qabaa, aniga jacayl aan u qaba daraaddii ayaan caloosha uga gubay. Maxaa ka leedahay adiga? Wax walba ka fila dadkan, all possible. Hadda ma fahmaysaa? Jacaylkii aan u qabay, jacaylkii guyaal galiilyada qabee. Ani marka hadda mar dhow waxaan ka baqayaa madaxtooyada Baydhabo in naaga ay isku soo duufaan, in la isku duufaan ka baqaya meeshaas balaaya ka soo leh. Marka si kastoy aataba Taliya Shubna horta waa u naxayaa. Walaalayaal, Axmed Madoobe maantay kitaabadiisuu la soo baxay, waxba ma reebanin. Wuxuu yidhi dalka ha la badbaadiyo, ha laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa khaa'in buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaa qosol igu dilay Cali Wajiis. Cali Wajiis baa wuxuu leeyahay kulaha warqadda la soo gooyey ee Axmed Madoobe waaranka in la xiro loo soo gooyey waxaa weeye ha laga khafiifiyo warqaddaasi, macnihii odayga xabsiga yaan lagu dheeraynin. Ka'annama waxay ka dhigayaan sidii Axmed Madoobe in la soo qabtay oo macnihii Xamar la keenay, xabsi ay geliyeen ay ka dhigayaan. Kulaha xabsi adag yaan la gelinin, xabsi xoogahoo ma arkaysa macnihii maadaama ninka siyaasi uu yahay, xabsi xoogahoo sharafeed oo yacni guri camal caadi ha la geeyo ee sheeladii iyo godka Jilcow yaan la gelinin, ma arkaysa ha laga khafiifiyo xabsiga, ha loo khafiifiyo. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay beenta ay isbaraayaan Cali Wajiis iyo wiilku macnihii adeer ilma adeerka yihiin Xasan Sheekh. Bal fiiri, Xasanaa warqad soo qoraay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Axmed Madoobe ha la soo xiro, waaran waa waaya. Cali Wajiis idaacadda soo fadhiisana wuxuu leeyahay xoogahoo xabsiga ha loo khafiifiyo maadaama ninkan dalka uu usoo shaqeeyey, siyaasi uu yahay, yacni xabsiga yaan lagu adkaynin oo xabsi macnihi godka Jilico oo kale yaan la gelinin, yacni xabsi khafiifa ha la geliyo.
Adi qof maaragtay iska oynaaya yaa dhintay aan dhehaynin. War adiga Axmed Madoobe markaad leedahay xabsigaa loo qafiifiyo, goormeed xidha adiga Axmed Madoobe? Tabarta aad ku xidhaysaa waa maxaa? Ooba kusoo tarxiilay. Hallo, hallo, ma fahamta? Axmed Madoobe ha loo qafiifiyaa lagu leeyahay. Axmed Madoobe ha loo qafiifiyo. Ya banana, brother, you bring us chili.
Chili?
Higher chili, yes.
Okay, that's a green chili.
Chili hot and banana.
Banana?
Two banana. Banane, chale, che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora. Marka ha loo khafiifiyo xabsiga. Waa guulguul, waa barowbiid, waa cabsigelin, waa macnii quud aan jirin oo loo qaryo guranaayo. Nin adigiiba ma arkaysa waaran kuu soo gooyey oo kule waa oo adig ku soo tarxiilay, haddaad tidhahdid xabsiga ha loo khafiifiyo, goormee soo xidhata adiga? Xukunka aad gooynaysaa hadda ma fahmaysaa? Marka si kasto ay ahaataba, Aadanow, arooska maanta muxuu ahaa? Haa, waxaan maqlay haddana Lafta Gareen dumaashadiisaa la aroosay. Qodobkaasi hambalyaan lay anigu, maxaa yeelay guur waa guur, macaasi baa daran, guur xumaan ma keeno. Qodobkaasi ummadda Soomaaliyeeday dhammaanteen aan hambalyayno. Haddii guurka aan dhiiri gelino, xumaanta way yaraanaysaa, rasuulka siduu sheegay. Marka haddii ay guursatay Anisa Mahad Cabdiraxmaan, walaashay, si kal iyo laab ah ayaan ugu hambalyaynaya. Qof walba oo Soomaaliya guursadayna waan hambalyaynaya. Waxaa kaleeto ay soo gaadhay wiil isagana ma arkaysa macnihii u dhashay Digla aw Mirifle oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada ku jira oo muuqaalkiisa la ii soo diray oo laygu dhahay, war ninkan Abgaalaaba u haysanay, maantay 9 sano ninkii Abgaal galmaax noo ahaa maantay Raxweynuu noqday, macallinka lugeeyow ninkii Tunni buu noqday. Marka ma arkaysa, ma ka warhaysaa? Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Idris, maxaa la Alteso, Idris Alteso. Waan u hambalyaynaynaa. Gabadha uu guursaday waxaa la yidhi waa Dhulbahante, waa Daraawiish. Hambalyaan leenahay. Laakiin dad baa waxay lahaayeen.